Reer Boorame waxaan leeyahay, reer Boorame, reer Boorame idinkaa le, Hargeysa idinkaa leh, Boorame idinkaa leh, Somaliland idinkaa leh. Markaynu run ka wada hadlayno, cid maanta idinka lihi ma jirto. Waxaan leeyahay aan ergada idiin timi ee acyaanta ah ee soo gurmatay ee soo guuro gashay maqla, aan ismaqallo. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe aynu wanaag iyo wada hadal ku dhammayno, taladana aan qaadano, aan wada tashanno, aan miyir qab isugu nimaadno. Cadhada iska biiya, dulqaata, ha laga waantoobo hadallada qadafka ah ee aan waxba tarayn ee aan khayrka lahayn.
Kulanti haboon daawadayaal, waxaanu hoteelka ah ee magaalada Hargeysa kusoo booqanay Garaad Cabdi Cilmi Shide oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan wax ka weydiin doono bal xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo gaar ahaan magaalada Boorame. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadka inaga dhintay ee reer Somaliland. Ilaahay waxaynoo weydiinaynaa jannat alfirdows acla Allah ka waraabiyo eheladii iyo innagana dhammaanteenna samir iyo imaan saadiq Allah inaga siiyo. Dhaawaca wixii dhaawacana Allah u boogadhayo, Ilaahay si deg deg ah inoogu bogsiiyo. Waan ka xumahay, waanu ka xunnay, cid walbana waa ka xuntay mashaqadaa dhacday, shaydaan baa ka shaqeeyey. Waynu ku samraynaa, waxaan leenahay aan ku samiro, aan ku soo celina xaaladda nabadgelyo. Canaanta iyo hadallada taagtaagna ha layska daayo. Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa guddi baa idintii kolle waa ergadii weydii soo gaadhay. Reer Boorame waxaan leeyahay, reer Boorame, reer Boorame idinkaa le, Hargeysa idinkaa leh, Boorame idinkaa leh, Somaliland idinkaa leh. Markaynu run ka wada hadlayno, cid maanta idinka lihi ma jirto. Waxaan leeyahay waa ergadi waata idiin timi, wixii dhacay way dhaceen, waxaa wax ka dambeeya yay naga dhiman, waxaa wax ka dambeeya yay naga burburi, waxaa wax ka dambeeya rabishiyuu dhicin. Aan isxakamayno, aan samiro, aan dul qaadanno. Waxaan leeyahay aan ergada idiin timi ee acyaanta ah ee soo gurmatay ee soo guuro gashay maqla, aan ismaqallo. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe aynu wanaag iyo wada hadal ku dhammayno. Waxaan leeyahay guurtida, xildhibaanada, madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, cid kasta oo nabad jecel, dhallinyarada, haweenka, dhammaanteen waxay inooga dan yihiin waxaa dhacay wax ka dambeeya inaanay dhicin baan idin farayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa, walaalayaal, inaad samirtaan, inaad dul qaadataan, in waxaa dhacay ee maanta inaga dhintay iyo dhibaatada ina gaadhay wax ka dambeeya aanay idin gaadhin baan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ergadaa idiin timiye gogosha nabadda inaa maqashaan, acyaantaa hadla soconaysa inaa maqashaan, in wada hadal aynu ku dhammaysano iyo faraytus wixii dambe hawshaa arrintaa ka jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku noqonaya, idinku celinaya, walaalayaal, ciddii dhimatayna ehelkoodii hala tacsi ha loo diro, ha laga tacsiyeeyo. Cidda dhaawacaana dawadooda iyo ha la ilaaliyo, dhaqaalahooda ha la ilaaliyo. Taladana aan qaadano, aan wada tashanno, aan miyir qab isugu nimaadno. Cadhada iska biiya, dulqaata. Aada iyo aad baan idinku celcelinayaa sidaa. Waxaynu idinka rajo weynahay inaynu isugu nimaadno gogashaa wada hadalka Ilaahay iidankii. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaan dadkaa u tacsiyadeeyo, u duceeyo dadkooda dhintay ama dhaawaca yahay unbaan usoo fadhiistay halkan. Way ku maqantay qoladii annaga naga mid ahayd ee madax dhaqameedka waa idinla joogaa, kuwii Boorama u dhashayna waa joogaan. Dibna waa la yska daba iman doonaa insha Allahu tacala, waa lasoo badan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin farayaa een idinku soo dhaweynayaa ina isxakamaysaan, inaa isxakamaysaan, inaa isxakamaysaan, nabad ku soo dabaashaan. Waxaa dhacay mooye wax dambe aanay dhicin. Waxaa galan farayaa dadka reer Somaliland, war ka daaya gujooyinka iyo qalqallooca, ka daaya arrinta. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa. War nabadgelyada iyo Somalilaannimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada ayay wax inooga dayeen, cid kasta wax uga dan yihiin. War dadkan kolba dhinac wax u kaxaynayo, waar hadalkiina wanaajista. Haddaa wax odhanaysa, wax Ilaahay khayr idinka qoro oo idinkana dan idinku jirto, dalka iyo dadkana dan ugu jirto dhaha. Waxaan idin farayaa, aan halkaana ku celcelinayaa, war ha layska daayo oo dadku ha ka waantoobo, ha laga waantoobo hadallada qadafka ah ee aan waxba tarayn ee aan khayrka lahayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.